Culimaadudiinkan ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Wasaaradaha ay maanta kulankan wacyigelinta ee ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa la qaateen waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka ka tirsan wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasaarad ahaan maanta waxaan wacyigelin ka soo sameynay shan wasaaradood oo ay ka mid yihiin ama kala yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Wacyigelintaas oo ah tii joogtada ahayd ee bil kasta oo Ramadaan wasaaraddu ay u samayso wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxaa ka qayb qaadanayay 25 culimo ah oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaanu wacyigelin ballaaran u jeedinaa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan bil walbo Ramadaana. Waxaanu kala dirnaa culimaa udiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Ilaahay cilmiga iyo aqoonta u siiyey arrimaha shareecada, iyagoo gudanaya waajibka Ilaahay saaray ee ah aqoonta inay dadka gaarsiiyaan. Balliquu canii walow aaya. Waxa aanu ka codsanaynaa wasaaradaha kale ee hadhay in ay u digtoonaadaan oo u diyaargaroobaan oo ay usii diyaargaroobaan culimmadaasi. Wasaaraduhuna siday u kala wanaagsan yihiin oo wasaaradba wasaarad ugu diyaargaroobeen gadaal baanu ka sheegi doonaa. Markaa ta dayacanta maalinteeda loogu celin maayo. Wasaarad walba waxaanu doonaynaa sidaa maanta ay culimmada u tegeen in ay ugu sii diyaargaroobaan.
Si kastaba ha ahaatee, markay bilaato bisha barakeysan ee Ramadaan, culimaadudiinkan ka socda wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ayaa kulamo kala duwan oo lagu wacyigelinayo shaqaalaha dowladda la qaata hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, iyagoona halkaasi uga warbixiya islamarkaana u jeediya maxaadirooyin ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona halkaasi ugu qaybiya nuqullo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.